Waxaa xaflad sagootina loo sameeyey arday waxbarasho jaamacadeed ka heshay dalka Kanada, kuwaas oo ka baxay iskuulada sare ee xeryaha qaxootiga. Ilaa iyo shan arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka barmoosay dugsiga sare ee Albushra ee xerada Xagardheer ayaa munaasabad qurxoon oo sagootina loogu sameeyey xarunta iskuulka xerada Xagardheer, taasoo ay kasoo qayb galeen arday, maamulka iyo macalimiinta iskuulka. Ardayda ayaana loo rajeeyey safar wanaagsan iyo mustaqbal suuban.
Waxaan uga gol leenahay inaan sagootino walaalaheen. Waxaan leenahay bye, nabad taga. Ilaahay safarkan ha idinka dhiga safar raaxa leh oo iyo safar nabad qaba. Kuweenna jooga ee ka dambeeya, macallimiinta ayaguna laabanaya, waxaanu leenahay nabadgelyo taga.
Abshir Iidla Salaad oo u hadlay ardayda safraysa ayaa u mahad celiyey saaxiibadiis iyo macalimiintii wax soo baray.
Ardayda sanadkan jaamacadda ku biirayso jaamacadaha kala duwan ee dalka Canada, anigoo ardaya u hadlayo, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama aanoo qabateen xafladan aad u fiican, aad u wanaagsan, qiimaheedana aad u sareeyo. Runtii qof walba laga meel wax wanaagsan soo maha, dadka wanaagsan wax badan laga helaa. Okay, dad wanaagsan baa tihiin as idinkoo ah ardayda, macallimiinta iyo dhammaan maamulka Albushra. Waxaan ileenaha marka aad baa u mahadsantihiin. Waan iga guddoonnay maadaama aad nagu soo dhaweyseen xafladan sharafta badan. Markii taa laga tago, waxaan rabnaa ama idinka codsanaynaa inaad isbeddelkan aan ku sameynay Albushra inaad sii wadaan, inaadan dib u dhigin Albushra. Waa ogtihiin, Bushra waxaa la dhahaa waa hooyada iskuullada. Markii la dhaho iskuullada gaarka loo leeyahay, private schools, iskuulka hooyada waaye. Taasna waxaa u leeyahay waa iskuullada ay ka farcameen iskuullada gaarka loo leeyahay. Markii la fiiriyo xerada qaxootiga haddaa joogna Xagadheerna, iskuul u dhigma lama helayo. Arday intaas dhan tiradooda ee ku biiraya jaamacada runtii aad u qaali ah, haddii qofku uu iska bixinaya xataa uusan awoodi karin, laakiin ardayda ku dhiganayso si bilaasha, waad dareemi kartaa qof dal dibad la geeyey, waxbarasho free laga bixiyey, haddana la siiyey dib u dejina, haddana la sii siin karo chance in familkiis uu sii kaxeeyo, uu dalka u geeyo. Marka fursad qaali waaye, iskuul kastana lagama helo.
Maamulaha guud ee iskuulada hoose, dhexe iyo sare ee Albushra, oo ah iskuulo si gaara loo leeyahay, Macalin Cabdiweli Xuseen ayaa sharxay mansabka waxbarasho ardada ku guulaysatay jaamacadda dibadda iyo waxyaabihii ay soo mareen.
Ujeeddada halkan aan u fadhino galabta aan u joogno waxa weeyaan ardaydii iskuulka dhammaysta ka mid ah oo waxbarasho hore u socota ayaa halkan inala joogta. Iyagaas inaan sagootinno oo aan waxbarasho u dirno oo aan dareensiinno inaan weli qalbigooda iyo maskaxdooda la jirno ayaan fadhigan u fadhinaa. Waan ku faraxsanahay. Waqti adag weeye, ayagoo berri safar ah. Waxaa laga yaabaa inay mashquulo badan lahaan lahaayeen, inay meelo badan soo mari lahaayeen, inay qaraabo badan soo booqan lahaayeen, laakiin inay waqtigoodii nala qaybsadaan farxad badan baa noogu sugan. Waan hubaa shaqada ardaydan ay ku heleen inay waxbarasho waddan kale u aadaan waa dadaal, soo jeed badan iyo wakhti badan oo la bixiyey. Waanan hubaa inay yihiin tayadii ugu fiicnayd ee sabab u noqon kara inay waddan kale waxbarasho u aadaan. Marka loo fiiriyo waqtiyada ardaydan ay dhammeeyeen iskuulka iyo dadaalkii ay sameeyeen, waxaan ogahay Ilaahay subxaana wa tacaala sunnooyinka uu dhulkan ugu talagalay waxaa ka mid ah qof shaqaystay inuusan Ilaahay baahinin, qof dadaalay inuusan Ilaahay dadaalkiisa baajinin. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qof wanaag sameeyey, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qof wanaag sameeyey Ilaahay waxaa sunnadiisa inuu wanaag ku abaalmariyo. Qofkii dadaalay oo horumar sameeyey inuu Ilaahay horumar u ziyaadiyo. Marka ardaydan aan hadda sagootinayno, aan rabno waxbarasho kore aadaan, hal farriin baan u dhahayaa. Ardayda hadda form 4-gaan hal farriin baan ku odhanayaa, kuwa form 3-gaan hal farriin baan odhanayaa. Ardaydan hadda inala joogta iyo kuwo kale oo nagala soo qaybgeli kari waayo fadhigan oo mashquulay, dadaalkoodii ay sameeyeen mirahoodii maanta way hayaan. Waxaanan hubaa awoodda iyo caqliga iyo maskaxda iyo kartida iyo waxbarashada Aasaaska ay leeyihiin in ardaydan hadda maanta halkan inooga tegaysa, waxaan kalsooni badan ku qabaa oon hubaa inay hogaamiyaal sax ah oo ummadda Soomaaliyeed ay noqon doonaan.
Ma aha mid fudud dhibcaha lagu helo waxbarashada dibadda, waxaana loo maraa wadiiqo qodxa badan oo dadaal iyo nasiib u baahan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.